Aniga 60 jiraan ahay, sanadkaana 60 ii ah. Suuqaana waxaan soo galay 1985-tii bishii sagaalaad ilaa yowmuna haada. Ilmaha aan dhalay oo qaarkood soo dhameeya secondary, qaar jaamacad ku jiraan, inta unaan ugu shaqaysan jiray. Weli ima soo marin sanadkan. Labadan ciidood waxaana soo maray weligay nama soo marin. Waa imtixaan Ilaahay keena, alxamdulilah, Ilahanu ku mahadinaynaa.
Iyadoo lagu guda jiro xilli ay dunida la dagaalamayso caabuqa COVID-19, waxaa fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana suuqyada magaalada Mandheera laga dareemayaa u diyaargarowga maalinkan. Dadyow fara badan ayaa soo buux dhaafiyey suuqyada, iyagoona ku mashquulsanaa iibsiga dharka iyo alaabta lagu qurxiyo guryaha. Wadooyinkana waxay ahaayeen kuwo aad u mashquulsan. Hase ahaatee, sanadkan wuxuu ka beddelan yahay sanadihii hore, waxaana suuqyada la yaaban ganacsatada kala duwan oo ka farqabsan jiray munaasabadaha ciidda.
Wax badan Ilaahay barwaaqo waana siiyey oo shaqo lagu daalayo oo aad looga faa'iidayo waa soo marnay, alxamdulilah. Laakiin sanadkan aad iyo aad ayay suuqyada u xun yihiin, ganacsi aad u yaryahay. Waxaa waaye waktigan oo kale waxaan ahaan jirnay in suuqa intii laga taga, guryo la kiraysta, shaqaalo la qorto, aad shaqaysa oo dhaqaalo fara badan aad ku soo gala. Maxaa yeele annaga harqaanley haddaan nahay, inta badan labada ciidood ayaan dhaqaalo fiicanna soo galaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Xasan Ducaale. Awal hore sidan suuqu ma ahaan jirin, jaam buu ahaan jiray. Hadda oo laba beri ka dhiman tahay, marka suuqa caadi ma hadda waa suuq oo aad u fadhiya wey. Marka waxaan yeelayo coronaviruska yeelaya. Awal hore jaam baan ahaan jiray, dharka ilaa 2 beri kadib aan iidda toli jiray oo ka dambayso. Maantana waa waxaan hayna male, waa diric baan tolinaa iyo xijaab bes.
Dowladda waxay khafiifisay xayiraadihii ay ku xakameynaysay faafitaanka caabuqa corona, balse weli waxaa hoos u dhac laga dareemayaa ganacsiga.
Seedii waa wax isbedel maabala, waa ujeedaa. Iidda waxaa ka dhimin 2 maalin, berri oo khamiis ah hal maalina ka dhimin, hal maalin. Waxaa u malaynaya iidda hal maalin oo iska dhimi ay sidaan yahay. Meesha hadda idinkaa taagantihiin waa meesha ugu jaam badneed oo dadka ay boqol boqol u soconayeen. Marka suuqu sidaasaas cariiri u yahay, maanaa ganacsi u lahayn. Ma intaan soo maray suuqan, waxaan u malaynaya meeshaan 25 sano waa deganay, ma arkin iid noocan, weli ima soo marin.
Magacii waa Deeqa Bilo Cali. Suuqan suuqa hore iyo kan isku mid maahan. Ciidii hore waa corona inkastoo jirta saa'id ma ahayn, laakiin hadda wadanka dhammaalo ku faafay. Marka corona darteeda ganacsiga hoos u dhacay. Haa, saa'id wada la mar lama heli jirin, jaam ay ahaan jirta magaalada oo dhan. Haddana saa u jeedaan, magaalada dhan binaan binaan waaye.
Runtii iidihii hore lasoo dhaafay, iidahan laba iida lasoo dhaafay, suuqa ma kacsana, xaaladiis saan ay u dansan tahay, saan salimid waay. Markaan kulle duruufo darteed, markaan suuqa aad aragteen jaamkiisa waa yaryahay. Iida qaarkood waad aragteen suuqan dadka waa askorfuulayan, laakiin hadda suuqa jooggiisa waxaa moodaa maaragtay inay waxbaysan jirinba.
Qeybaha kale dalka waxaa kor u sii kacayo tirada dadka ku dhacayo COVID-19, balse Mandheera dhowaan laguma sheegin. Dadka intooda badanna way iska ilooween awaamiirta la soo jeediyey. Sanadkan lama hubo in lagu tukan doono masaajidada, walow ay dowladda fasaxday. Maxamed A.K. Brem, Mandheera Post.